Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaaraha anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: qarax ismidaamin ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaana lagu dilay wasiirkii cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed xilli uu kasoo baxayay salaada Jimcaha. Booliiska qeybta bari ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo bandhigeen nin ku eedeysan dilka haweeney iyo sidoo kale dhaawaca qof kale. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu eedeeyey kala qaybinta mid ka mid ah beelaha dega maamulkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.